Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta wax uu xarigga ka jaray waddada Via Moscow ama waddada buundooyinka ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waddadan waxaa ahayd waddo bulshada Soomaaliyeed iyo gaadiidleyda qaybahooda kala duwan ee dhibaato weyn ay ku qabeen, iyadoona maamulka gobolka Banaadir waddadan shirkaddii lacagta dhisi laheyd ama shirkaddii dhisi laheyd lacagta loo shubay. Ugu dambeyntiina waddadan la dhisay oo hadda gaadiidka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan ay isticmaalayaan. Xarig jarka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolkan, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolkan ka tirsan iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dardar xoogan ku wada dhismaha waddooyinka magaaladan. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo afka labada degmo ku hadlayey iyo mid ka mid a odayaasha degmada oo ka mahad celiyey sida maamulka gobolka Banaadir waddadan uu ugu dhiiraday uu u dhisay.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiye Muungaab, duqeenna magaalada oo qaaliga nagu ah, oo xaqiiqatan waddadan wakhti badan ayaa biyo ku jireene asagu ka midho dhaliyey, sababna u noqday maanta inaan dhex taagno iyo dhex taagnaano iyadoo sidaan u qurux badan oo bilicdaan leh. Annaguna madax waxaa le mowlehay, mahaad waxaa le mowlehay, mas-uulna maamulkeenna guud, mahaad waxaa le mowlehay, mudnaana maamulkeenna guud.
Mudane guddoomiye, saaki inaad nala joogto farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay Xamar Jajab iyo Waaberi labada degmo. Mudane guddoomiye, sidaa ogtahay waddadan iyada oo Via Moscow amba buundooyinka loo yaqaano waxay ahayd waddada magaalada suuro xumaysa. Waddada haddii dadku ay soo maraan amba ay dibadda ka imaadaan amba ay degmooyin kale ka imaadaan ay dhahaan war degmadan Xamar saan may u taallaa la dhihi jiray. Saakana yirahdeen waddadan nadiifay noqonaysaa, waan ka dhabaynaynaa, nadiifayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intii maxaa la aan joognane waxaan ku dadaali doonaa waddadan inay noqoto waddooyinka ugu fiican ee magaalada la maro, Ilaahay idinkiis. Haddana waan bilownay, shaqo fiican aan ka qaban. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa soco jira biyo oo her iyo habeen socda. Haddana anigu labada degmo labadabana waa xil saarna, waa ka joojin howlahaas. Dadkii kusoo daadiyane waxaan rabnaa inaan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa ganaaxyo adag aan maxaa la yidhahdaa saarno, mudane
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in waddadan runtii muhiim ay u ahayd bulshada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadirna ay maalgelisay dhisidda waddadan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka shacabka ah ee deggan labada degmo ee Xamar Jajab iyo Waaberi.
Maanta waa munaasabad weyn oo aan halkaan xarig uga jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loola yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay. Waad arkaysaan waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo.
In dhowaanahanba waddadan waxay ahayd mid xiran runtii, iyadoona in dhowaanahanba waddadan dhib fara badan ayay ku qabeen shacabka magaalada Muqdisho xilliyada roobabka ay da'an. Dulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah.
Adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.